Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wafdigii noo yimid oo wasiirada iyo xildhibaanada lahaa. Aan ku daro Cornel Cismaan oo wafdiga ka mid ahaa. Marka intaas soo dhaaftana, waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiiradu iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Wakti dheer baa lasoo, wixii kalena waa laga soo hadhadlay inta badan. Wakti dheer baa la bilaabay in la doodan la galo, haddana xilli dambey maraysa. Waxaa keliya marka aniga ii banaan waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo, sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan. Degmada Garbaharey maamulkeedoo dhamaystiranna waan u mahad celinaya insha Allah sida ay usoo dhaweeyeen fikirka ay dowladdu wadatay. Waxayna u arkeen, u malayn maayo maslaxa gooniha iyagu ka arkayeen ay wateen inay jirtee, inay dadka dan ugu jirtay u arkeen. Sidaa marka waxaan leeyahay degmooyinka kalena soo dhawaada adinkuna insha Allah. Hadda kahor mar hore ay soo dhaweeyeen socodkan, socodka ka horreeyay anoon u tegin bay wada taageereen fikirkan, waday taageereen. Jubbalander baan ahaa markaasoo Axmed Maxamed Islaam baa wakiil ka ah insha Allah. Mar kale nooga mahad celinaya degmada Garbaharey iyaduna hadda inay taageertay fikirkan waday oo aan kaga soo hordhaca aan ugu ahaa wafdiga halka jooga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Wafdigana waxaan leeyahay insha Allah shaqo weyn baa idin qabsantay. Wixii hadda ka dambeeyana mas-uuliyad badan baa idin kortay, adinkay mas-uuliyad badan idin kortay wixii hadda ka dambeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ilaahay ayaa ku mahadsan maanta inaan taagannahay hoolkii shirka degmada Garbahaarey ku yaalay ee xarunta madaxtooyada. Waxaanu halkaa kusoo dhoweynay wafdi ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho xafiiskoodu yahay, wasiire iyo xildhibaano ah. Ku soo dhowaada wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiish iyo wariyaashuba degmada Garbaharey oo u ooman wax badan dowladda indheheeda iyo maaragtay waxtarkeeda. Ku soo dhowaada bulsho wakti dheer dib u dhac ku jirtay. Ku soo dhowaada amniga deegaankan aan joogno oo ciidamadiisa iyo maaragtay awooddiisa baaxadda dhulka ay ka tariyaan cadowgu caqabad badan ay ka jirto oo ciidamo soo daalay oo xilli dheer waxaysnaa ay tahay waxaa joogo oo aan rabno maaragtay in isagana la ballaariyo. Dib u dhacyadaas farada badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo amnigaba ka jira. Waxyaabahaan idiin soo dhaweynay oo aan rabno indhaha dowladdu inay arkaan qodobkiisa koowaad weeyo. Qodobkiisa labaad waxaa weeye bulsho weynta ku nool waxgaradkeeda deegaankanu in badan bay waxay ka cabanayeen maaragtay dadka la magacaabayo oo joycekoodii maaragtay inaysan helin iyagu codkoodana ay xaq u lahaayeen, maadaama annagu waxaan nahay shaqaale dowladeed, dadkii maamulka u hayay baan nahay bulshadan, kuwa ay ka cabanayeen baanu nahay oy lahaayeen maxaa naloo kusoo magacaabaa maan dooranno. Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada koonsalayaasha degmadan oo ka bilaabata dowladnimadu aas-aaskeedu maamul daadejintu uu yahay qof walba deegaanka uu joogo, tuuladuna inay cod ku yeelato, degmaduna ay cod ku yeelatay iyo beeshu, markaasna maaragtay kor oo ay usii doorato oo ilaa iyo madaxdeeda heerka sare ah. Go-aankaas oo dowladda Soomaaliya ay gaartayna hadda annagu qasab bayba nagu tahay inaanu maaragtay awaamiirta dowladda ka soo baxda aanu qaadano oo fulino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wafdigan wuxuu noo yimid daraad ilaa shalay wuu nala joogay. Waxaan horey idinkugu sheegnay maadaamaan nahay reer gobolka Gedo, caasimadii gobolkana ay tahay Garbaharey, inaan mas-uul aan ka nahay gobolka Gedo oo maaragtay afkaaraha iyo fikirada aan qabnay aan kala doodi doonaan idiin sheegnay. Baaq baan soo dirnay oo waxaan nidhi maadaamaan hor fadhiisanayno waftiga noo yimid, wixii afkaar ahoo gobolka uu qaba naloo soo gudbiyo. Waa uga mahad celinaynaa, dad badan baa maaragtay nala soo xiriir nala soo sameeyey oo fikiradii ay qabeen nagu soo biiriyey, annagana kaan qabnay baan maaragtay isku biirinay. Waxaa Ilaahay mahadii ah marka maanta oo taariikhdu ay ahayd 20-kii bisha 12aad.
Abbaaro on kowdii inaan maaragtay fadhiisanay oon u fadhiisanay inaan ka wada hadalno systemkii dowladda federaalka oo inoo keeneen iyo midkii annagu maaragtay aan hadda aan ku sugnayn oo maamulka stateka ee Jubbaland. Wada hadal badan kadib, fikiradii ay wateen oo ay noo keeneen iyo doodii annagu aan qabnay waan ku kala qanacnay. Ayaga fikirka ay wateenna waan qaadanay haddaan nahay maamulkii degmada Garbaharey. Annagana wixii aan ka doodaynay oo aan qabnay way naga qaateen, waxayna go'aansadeen in ay wax ka qabtaan. Waxyaabaha ay noo keeneen waxaa ka mid ah oo wax ugu muhiimsan oo aan ku taageernay ah in doorasho qof iyo cod ah la helo oo dowladda maaragtay ay qabanayso. Annagana doorasho qof iyo cod ah waxaa weye inaan helno, maslaxadanada ku jirto, midda ummadda Soomaaliyeed baana ku jirto. Waxaa annaga horey noo dhibay in qof lasoo magacaabo maalin walba oo annagana saameyn uu nagu yeesho oo berrina laga qaadaya, laakiin qofkii bulshadu ay doorato waxuu xaquuqdiisa iyo maaragtay wixiisa inuu gudan karaan aaminsannahay. Qodobkaas waa ku taageernay, waana ku raacna. Qodobka kaloon ku raacnayna waxaa waaye waxyaabihii aan tabanaynay oo buundooyinka ay ka mid yihiin oo ciidamada ay ka mid yihiin, ayagana way naga ballan qaadeen in ay maaragtay ay xalinayaan. Waxayna nala wadaajiyeen oo la wadaalnay maamulkii ugu madaxdii ugu sarreysay qaranka naftikana afkanaga kula hadalnay arrintaas ayadaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka reegado u sheego maslaxadanada inaan ka shaqayno oo maaragtay aan qaadano wixii dan annaga noo ah. Qof walbana dantiisa, Soomaalida waxay dhahdaa nin walba ceesaantiisa ceel geyso. Annaga reegada haddaan nahay, waxaa maslaxadanada inaan qaadano doorasho qof iyo cod ah, midda ayada ahayd baana qaadana. Waxaan rabnaa maadaamaan caasimadii aan nahay, bulshada gobolka Gedana waxaan ugu baaqaynaa inay nala qaataan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waxaan halkan caawa uu ku saabsan yahay shirkan in aan dowladda federaalka ah aanu raacnay oo u jahaysanay, aan jahadaas aadnay, maadaama oo culays fara badan uu ka jiray statekan Jubbaland waayahan. Haddii aan iswaraysanay madaxda noo timid, waxay noo sheegeen faa'iidooyin fara badan oo naga maqnaa in gobolkan ay ka bilaaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo horumaradii naga maqnaa oo go'doonka aan ka ahayn oo dhan meeshaan laga heli doono.
Intaa kadib, qorshaha ay wadeen ee ah in la isugu yimaado, dalka uu aado doorasho cod iyo qof ah, taana waan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala.